نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
القصص النبوي.
Qisooyinka nebiyada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أحبتي الكرام، weli waxaa ku jirnaa waa sheekooyinka ugu wanaagsana, waa أحسن القصص, waa qisada Nabi Muusa wa Haaruun calayhim assalaam. Maanta insha Allah waxaa qaadan doonaa waa qeybta ku saabsan Nabi Muusa iyo Qaaruun. آخر درس waxaa qaadanay can mu'min aali Fircoon. Maanta insha Allah waxaa ka hadli doonaa waa Qaaruun. طيب، أولا yaa way Qaaruun? Qaar mufasiriinta waxaa dhaheen inuu Nabi Muuse calayhi salaam adeerkiis as yahay, qaarna waa dhaheen maya, ilmo adeer ay yihiin. Marka markii magacan isku fiiriyey, waxaan arkay inuu Qaaruun magaciis as yahay Qaaruun bin Yashar bin Qaahith bin Laawi bin Yacquub bin Isxaaq bin Ibrahim. Nabi Muusena magaciis Muusa bin Cimraan bin Yashar bin Qaahith bin Laawi bin Yacquub bin Isxaaq bin Ibrahim calayhim assalaamu jamiican. اللي هو magac waxaa isku imaana Muusa bin Cimraan bin Yashar, kana magaciisa waa Qaaruun bin Yashar. Fa waxaa maleyn adeerkiis yahay ama iskale ilma adeerkiis haddii yihiinba waxay bas ahaado, almuhim inuu qaraabo ay yihiin Nabi Muuse iyo Qaaruun. Aayadda maxay leedahay? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wa sultaanin mubiin ilaa Fircawna wa Haamaana wa Qaaruun faqaaluu saaxirun kadaab. Saddexdaasba waxaa dhaheen waa saddexda ugu weyn as yahay Fircoon iyo Haamaanna. Yaa waay Haamaan iyo Fircoon? Ilmadeer yihiin. Waa Haamaan wasiirkii Fircoon oo dhaalimka ahaa. Wa Qaaruun, Qaaruunna Nabi Muuse ayaa qaraabo yihiin. Faqaaluu saaxirun kadaab. Ayib, aayadda kale maxay leedahay? Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqa calayhim. Aayadan anoo sheegaysa ina oo Qaaruun as ahay reer Bani Israa'iil oo Nabi Muuse dadkood ka mid ahay. Fabaqa calayhim wa aataynaahu min alkunuuzi. Ilaahi subxana wa tacaala waa u nacmeey markii oo kunuuska oo dahabka iyo lacagta iyo fidada iyo waxaas markii loo ashalay, xataa kunuuskaas lagu dhahay ma ina mafaatixahu latanuu bilcusbati uli lquwa. Furahaasi oo khasnada amaskale doolaabka amaskale meesha dahabkiis iyo wixiis as ugu xareysan, furahaasa yani waxa yani qof caadi ma qaadi jirin, lidarajat inuu saas u weyn yahay amaskale xoog leeyahay. Yani waxaa qaadi jireena dad oo xoog leh. أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. أولا قارون أنت أسيغا أو مالك أسهلين زمان wuxuu ahay nin oo wanaagsan, yani maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa lagu dhahay 40 sano yani sidaas Ilaahay u caabuday, yani waqtigaas qof saas amal u caabuday ma jirin, lidarajat inuu soodkiisa markii Towraadkaas akhrinayo yani dadka waa yaabi jireen. طبعا kitaabkood ika Towraat waa sida hadda unu kitaabkeena oo Alqur'aan Alkariim as yahay. Nabi Muuse calayhi salaamna kitaabkood yani waxaa ahay Atawraa. Marka Qaaruun Towraat si uu akrinayay, yani sida hadda dadka markay arkno oo maasha Allah qofkaas sheekhaas Qur'aanka sidaas u akrinaya, yani saas camal ayuu ahay. Yani soodkiis maasha Allah, yani Towraadka si fiican u akrinayay. Maca alwaqt Ibliis inta la uu soo galay, inta la uu soo galay, waa fasaadiyey. Kadib Ilaahay waa u nicmeeyey, lacag ayaa siiyey. Lacagtiisna lacagtii tirada markay ka badatay waa kibiray, waa yani khalaas dadkii ayaa kibiray. Dadkii ayaa u imaadeen markay arkeen, yani waa loo waaninayay, waxaa leenahay: laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغي الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. Dadkii marka u imaanayeen yani oo loo waaninayay, Ilaahay ka cabso, yani waxaa sameyno sid qalad waaye, yani lacagta aad haysatid yani dadka caawi, sadaqa bixi, axsaan sameey, yani adduunkan le ma aha inaad ku raaxaysatid, wana ha hilmaamin aakhira jiro. Yani marka muxuu dhahay? Qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindi. Yani khalaas, yani meesha isku dhahlaa Ilaahay ayaa ii nicmay, Ilaahay sii maya, anaa shaqaystay, anaa tacabtay, ilaa hadal yani maalo daaci, hadal oo yani oo.
Fiicneen ayaa ku hadli jiray. Halahaas dhan kibir iyo isliweyn inuu asiga tacbi, asiga shaqaystii, waxaan asaa keensadii, maan Ilaahay masiin, waxyaalahaas camal ayuu ka hadli jiray. Markaas Ilaah leeyahay: awalam yaclam ana Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruuni man huwa ashaddu minhu quwatan wa aktharu jamca. Yani ayaa la xasuusinaa in oo yani yani aqwaamta oo ka horeysay, sidii qoom Saalex iyo qoom Thamuud iyo dadkaas oo ka xoog badan waana ka cadad badan, dadka ka tiro badan, inuu la halaagi oo la cadaabi, yani inuu asi ma tawar loo weyneynin, yani fi macna alaaya. Kadib walaa yas'alu can dunuubihim almujrimiin. Fi waqtigaasi Qaaruun iyo Nabi Muuse, Qaaruun waxaa arkaya dadka inuu Nabi Muuse ay jecel yihiin, asigana khalaas min quwat alkibir. Qofka markii maal haysto, haddana mutkabir iyo quruur iyo isku darsado, dadka yasay nacbana, dadkii way nacayaan. Dadka ugu dhow waxaa la arkaysa dad oo maslaxa ah, yaa ima u shaqeynayan ama iskale dan ay kala yihiin ama iskale yani maxaa sameynaysaa, yani qofka Carabta waa dhahan: "إذا عندك حاجة عند الكلب قل له يا سيدي." Yani dadka waxa u dhawaanayana bes dantaas iyo maalkaas iyo maslaxadaas ay ka rabaan, laakiin jecel ahaan waxay jecel yihiin Nabi Muuse calayhi salaam. Wuxuu dhaha jiray, yani adiga maal ma haysatid, wax ma haysatid, saa maxaa kuu jecel yihiin? Waxaa arkaa dadka oo Nabi Muuse agtiisa ay fadhiyaan ama iskale ul sheekaysananaan, farxad ayuu dareema, asigana yani ma la jeclo. Marka Nabi Muuse ayuu xasido galay. Kullu mara wuxuu sameynaa, Nabi Muuse ayuu dhibaa, dad uu soo diraa, yani been ayuu ka sheegaa. Mara maxaa dhacday? Qaaruunka muxuu sameeyey? Waxaa tagay meeshan oo gabdhaha iyo wiilasha lisku imaanaya, yani gabar ayaa keenay oo faajirad ah. Wuxuu dhahay: hadda oo soo zinaysatid oad uur soo qaadid, imaaw, waxaa dhehaysaa Muuse ayaa uurey. Naagtii waayahay, maxaa isiinaysaa? Waxaa leeyahay wasnigaaga dahab ayaa lagu qiyaasaa, yani meeq kiila tahay haddaaba oo mashruucaas oo noo fulisid oo noo saas aad samaysid, halaha kiilo aad tahay wasnigaaga dahab ayaa kugu qiyaasa. Tamaam. Way baxday, way soo zinaysatay. Markay uur ay soo qaaday ayaa imaaday Qaruuna imaaday. Waxaa dhahday, haya dhahday, diyaaraan ahay, hooshinoo bilaaw. Qaaruun wuxuu sameeyey, dadkii dhan ayaa isku keenay: kaale arka ninkaa ininka oo faalnaysiin aad leedihiin rasuul waaye, nebi waaye, Saalex waaye, saan waaye, kan waaye, kaale runtiisa arka, xaqiiqadiisa ayaa ni tusaa qofkan wixii as yahay. Dadkii markay imaadeen waa yaabeen, reer Bani Israa'iil, reer Masr oo reer Fircoon, kulli waa isku imaadeen. Maxaa jir? Waxaan rabaa in la ogaado runta, yani maxaa waxaan Qaaruun as sheegay oo Nabi Muuse as ka sheegay. Dadkii ogtahay markii la dhaho kaale siral nin sheega, kaale qofkan ceebtiisa arka amskale maqla, markii la dhaho dadka dhanbo waa imaanayaan. Dadkii markii la isku keenay, naagtii la keenay, Nabi Muuse imaaday. Nabi Muuse maxaa jira? Waa yaaban yahay, yani waxaas ka og ma lahan. Ko Qaaruun muxuu sameeyey? Waxaa weydiinaya yani qofkii oo zinaysto, qofkiisaan qofkiisaan maxaa lagu ciqaaba, seel yeela. Markii Nabi Muuse use u sheegay, uu fahansiiyey, markaasuu dhahay: xataa adiga, xataa zinaystaada masaan khaladkan aad gashid, adigana ciqaabka ma lagu ciqaaba? Haa, u dhahay. Markaas ayaa naagtiyaa loo wacay, naagtiyaa la keenay. Nabi Muuse markaas arkay, ما يعرف البنت، ما قد شافها أو يعني wuu yaaban yahay. Waxaa lalahay kaale kan yaabay. Markaasaa la weydiiyey naagta, uurkan yaa iska leh? Waxaa dhahday Muuse ayaa iska leh. Nabi Muuse wuu yaabay, si camal yaa tahay, intee ka imaaday? Markaas ayuu dhaariyay, Ilaahay ka cabso, wuxuu waxaasu xasuusiyay calaamadooyinkii iyo wixii oo nabi asiyahay. Iyo markii ay maqashay waa cabsatay. Markaasaa dhahday: raal ahaa Muuse, yani runta ayaan sheegaa. Markii dadkii dhan waa fiirina, waa yaaban yihiin. Markaasaa runta ay sheegtay. Waxaa dhahday inuu Qaaruun as tagay oo dhahay saas iyo saas sameey, haddaa dhahday Nabi Muuse asiga ayaa i uureeyey, wasnigaaga dahaba lagu siinaa, halhaasa lagu siinaa, saasa lagu yeelaa ayaa u sheegtay. Dadkii dhan markaas ayaa ogaadeen inuu Qaaruun yani nin fiican ahaynin. Nabi Muuse meeshii ayuu ku xanaaqay, markaas ayuu Ilaahay baryay. Fa طبعا دعوة المظلوم، دعوة المظلوم مستجابة، فما بالكم دائما unaka waxaa dhahnaa دعوة المظلوم مستجابة، فما بالك haddii hooyo ay tahay ama iskale aabo as yahay oo ilmihiis oo dulmiyeen, تكون أقوى، صح؟ فما بالكم Haddii oo qofka oo la dulminayo nebi as yahay, kaliimullah as yahay, rasuul min cind Allah as yahay, oo dulmi lagu dulminayo dadka qoomkiisa hortaas lagu dulminayo, haddii dadkan rumeeyaan oo aminaan, yaa baritoole oo waanadiis iyo dacwadiis iyo dhegeysanayo? Waa maya. Waxa la aslan yani dadka khalaas waa banacayaan. Markaas ayuu Ilaahay baryay in asiga madluumas yahay. Markaas ayuu Ilaahay wuxuu dhahay jund ayaa usoo diray. Jundigaasna yaa waay? Waa alard. Alard jundu min junuud illah. Waxaa la dhulka ayaa loo amray, wixii aad rabtid dhulka yani ka dalab. Haddii rabtid reer Fircoon dhammaan yani khalaas waa la halaagaa. Laakiin Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu inkaaray, yani Qaaruun ayuu ku duceeyey, kadib ayaa la halaagay. Marka qisada dabcan way dheer tahay, waa soo koobaheynaa. Markaas aayadda ka mileena, maalin ka maalin ah, fakharaja calaa qowmihi fi ziinatin قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. Yani markii oo Nabi Muuse calayhi salaam oo dadka saan isla fadhiyeen oo wacdinaa uu aakhir iyo yani waaninaay, Qaaruun ayaa meesha soo mari asigoo oo aakhir ziina ah, yani dharka ugu fiicnaa, dahabka yani iyo askarta aswato iyo yani mowkibka asku socdo. Dadkii dhan waxaa dhaha jireen, waxaa dhahayena yaareed waxay Qaaruun as heesta unka haasan lahanana waa noo fiicnaan lahayd iyo waxyaalaas. Dadka laba nooc waay: dad aakhir ku fikirayaan iyo dad adduun ku fikirayaan. Dadka oo aakhir ku fikirayaan oo Ilaahay cilmi iyo wax faham a siiyey waxaa dhaheen: وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. Yani dadkii ayaa waani in waxaan fitna adduun le tahay, yani maal adduun le as yahay, aakhira ayaa ka daran, ayaa ka muhiimsan, ayaa wanaagsan in qofka aakhirtiis astacabto oo ka fikiro. Sidii saas u ahayd markii markaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Ilaahay yani waxaa halaagay Qaaruun asiga iyo gurigiisa maca xoolihiisa maca askartiisa kulli. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard fama kana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illah wama kana min almuntasiriin. Yani halhaas oo askar as heesto, waardi iyo yani dadka shaqaalooyinkii, qof oo yani caawi kari ma lahan. Laa asiga ayaa la caawinin, walaa asiga iscaawi karin, walaa asaa dad wax u qaban karin, walaa asaa wax loo qaban karin. Cala tuul asiga maca gurigiisa, xoolihiis dhammaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: fakhasafnaa bihi wabidaarihi alard فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أن من الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون. Dadkii oo shalaytoo la dhahaynan yareeto oo xoole oo Qaaruun hees haddaan heesan lahaynin, nicmadan asku nool haddaan ku noolaan lahayn, yani markii oo arkeen oo Qaaruun la halaagay oo magaciisaasi as baabi'ay, markaasay dhaheena, maxaa dhaheen? Wasbax aladiina tamanow, dadkii oo shalaytoo leh oo dhahayen yaareet yaareet dhahayen, waxay dhaheen haddii oo saan camal unakana nicmadan un hal lahaynin, unakana hadda saan lemnoo dambeyn lahaynino. Markaas ayaa dhaheena way kaanahu laa yuflixu lkaafiruun. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. Aayadda meeshaas ayay ku ag tahay. Aayad kale jirta ay leedahay: ولقد جاءهم موسى بآياتنا فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا. خسفنا به الأرض waxaa waaye waa Qaaruun, ومنهم من أغرقنا waa Fircoon asi iyo jeeshkiisa iyo dhaalimiintiisa oo isla socdaan. Ilaahay ayuu qariqay. Insha Allah casharaha soo socota ayaa qaadan doonaa cadaabta oo ama sidii oo Fircoon asiga lagu cadaabay. Marka darsigeena maanta halhaan ku ekyahay. Fain asabta min Allah wain akhta'ta fa minni min ashaytaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Bismillahi raxmaani raxiim. Haddana waxaa qaadeynaa waa qeybta qoraalka. Nebi Haaruun, nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Nebi Haaruun, nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo ay iska daayaan weeshaan ay caabudayaan, oo ay iska daayaan weeshaan ay caabudayaan, hase ahaatee way isla weynaadeen, hase ahaatee way isla weynaadeen. Nebi Muuse markuu kusoo noqday dadkiisii, Nebi Muuse markuu kusoo noqday dadkiisii oo uu arkay waxay caabudayaan, oo uu arkay waxay caabudayaan, buu wuxuu ku eedeeyey walaalkiis Nebi Haaruun, buu wuxuu ku eedeeyey walaalkiis Nebi Haaruun. Markale kusoo celinaa. Nebi Haaruun, nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo ay iska daayaan weeshaan ay caabudayaan, hase ahaatee way isla weynaadeen. Nebi Muuse markuu ku soo noqday dadkiisii oo uu arkay waxay caabudayaan, buu wuxuu ku eedeeyey walaalkiis Nebi Haaruun. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.